Asal raac lahayn
Ciidda
cid ilaashanay.
Bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan. Bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa. Dhulka
Asal raac lahayn
ciidda
cid ilaashanay.
Bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan. Bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa. Adduunyadu waa tartane.
Asagasiha u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashee isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashee isdiiwaangeliya.
Adduunyadu waa
Maanta waxaynu ka shaqaynaynaa horta waa diiwaangelinta. Qof aan kaadh haysanin cidna wax tari maayo. Waxaynu qaadanaynaa kaadhka 13-ka bisha ayay ka bilaabaysaa gobolka Saaxil. Qofkii kaadh aan qaadan ee qaangaadhay macaalinimadaa ina waa la diiwaangelinayaa. Cid inoo diisaa ma jirto. Kaadhkaynu culayska saaraynaa. Qofka doonaya inuu qof doorto waa uu kaadh, haddaanu kaadh haysan waxba tari maayo. Kaadhkaasu 20 sannadood buu qofku haysanaya. Ogaada hadda dadkeennu yay bilaa kaadh noqon. Intaasaynu maanta u soconnaa, hawl kalaynu u soconnaa ma jirto. Waan idin ducaynaa, kaadhka u diyaargarooba, Saaxilna u diyaargarooba. Arrinkaasaa inoo ballana reer Leentaay.
Halkan waxaynu saaka u maraynaa diiwaangelintii kaadh qaadashada. Waxaynu doonaynaa in aynu kaadhka qaadanno ayaynu loo baahanyey. Waxa weeye kaadhkaasi innagu inaanfacaya, sidaa haraba laynoogu sheegay. Ciyaar ciyaar maaha. Waxaan leenahay kaadhka ha la qaato. Yaa waa inoo wada dan. Qof waliba qofku doono ugu codaynaya. Yaa qofna qof, yaa qof waliba qofku doono ayuu codaynayaa, gobolku doonu ka codaynayaa. Yaa arrinkaas ha lagu dadaalo.
Reer Dheentu way salaaman yihiin, si fiican baa noo soo dhowayseen, waa mahadsantihiin. Waxaynu wadnaa oo loo socdaa oo intaasoo gaadhi isu daba socotaa diiwaangelintii kaadh qaadashadii. Qofku haddaanu kaadh lahayn oonu kaadh qaadanahayn, wax alla wuxuu yahay ma jirto. Hadduu kaadh leeyahay, meel kasta isaga iska soo waabinayo, iska soo celinaya. Marka waxaannu idinku goobaabinaynaa kaadhkii 13-ka bisha ayuu la imanayaa waddanka oo kaadharkii laga gelayaa. Kaadharka qaata, kaadharka qaata, kaadharka qaata. Kaadharkaasi waa dantiinna oo nin walba isagay dan u tahay. Waxa weeyaan kaadharkii 13-ka bisha ayaa la soo bilaabayaa, la gelayaa oo diiwaangelintu waddanka imanaysaa. Kaadhkiinnii qaata, kaadhkarka qaata, isu wada sheega, mid daba jooga iyo mid guda joogaba. Waxa weeyaan kaadhkii waa inuu nin waliba halkii uu ka codeeyey uu la tagaa uu la yimi.
Horta intay dadka hore o dhan say uga dhawaajiyeenba, maanta waxaynu wada soconnaa waxa weeyaan baraarujintii kaadh qaadashada, diiwaangelinta doorasho aynugu soo food leh. Maantaynu dadkeenna u hiilin karnaa, aynu qarankeenna u hiilin karnaa. Haddaynaan kaadh qaadanin o aynaan kaadh haysan, cidna uma hiilin karno, waxbana ma qaban karno. Degmada Dheenta waxaa laga doonayaa wax kaadhkaa ay nagaga xidhan waxa weeyaan inaad qofku doonto oo uu soo qaato uun. Maalinta ay yimaadaan qolada doorashooyinku ay soo degaan magaalada, in inta aan macal ogayn ee imika maqan lagu baraarujiyo, inta deegaanada dhowdhoweer dadkeennu degaanna in loo diro fariin oo la yidhaah soo doonto kaalaya kaadhkii qaata, si ay halkan u yimaadaan. Qolada caanadiiqdii inay istirto, qolyaha habeenkii maqaaxiyaa yimaadana in warka loo sheego oo la yidhaahdo kaadhkii baa magaalada laga bilaabay, kaalaya kaadhka qaata.
Waxa weeye maanta waxaa loo baahan yahay inaynu qaadanno kaadhka. Kaadhku waa kii lacagta laynaga siinaya la waayey. Uu lahaa qof walowba idamiino, kaalay kaadh baan doonayaaye, kaadhka qaata, kaadhka qaata. Qofkaan kaadh qaadani lacagna hadhow ku heli maayo. Waxaannu idiin sheegaynaa inaad kaadhka qaadataan dhammaantiin. Kii uu ka lumayna yidhaahdo ha la ii sameeyo, ka iminka aan haysanna aanu habsaamine uu yimaado ayaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa degmada Dhaynta oo si wanaagsan oo sharaf leh noo soo dhoweysay. Waxaan idin leeyahay jasaa Allaahu khayr si aad noo soo dhoweyseen, Ilaahayna xaggiisa idinka soo dhoweeya biidnillaahi kariim. Waxaanu maanta u soconnaa oo waddanka ka bilaabmay, sidaad u og tihiinba, kaadhkii diiwaangelinta. Wuxuu ka soo bilaabmay gobolladaas Awdal iyo degmada Gabiley, iyo maanta 13-ka bisha wuxuu ka bilaabmayaa, haddii Alla yidhaaho, gobolka Saaxil iyo Maroodi Jeex. Horta si guud inay isu diiwaan gelisaan idinkay dan idiin tahay, degmaday dan u tahay, gobolkaad doonaysaan bay dan u tahay, qofkaad doonaysaan inaad codkiinna ugu hiilisaan ayuu dan u yahay. Idinkana danbay idiintoo dhinacna waa aqoonsi. Maanta waxaa laga yaabaa qofka ama Dahabshiil ama meel wax looga soo diro, aqoonsigaagii mee baa lagu odhanaya. Intaad qof caaqila ama magaalada dukaan kula raadsan lahayd ee aad odhan lahayd kaalayo iga damiino, kaadhkaagaa ku damiinanaya. Waa muwaadin ayuu caddaynayaa, inaad qof Somalilander tahay buu caddaynayaa. Waxaa xitaa la soo rogay in qofka imka cusbitaalka weyn oo kale haddii aad xanuunsato ama aad doonaysa dhiigag lagaa qaado, waxaa lagugu xidhayaa kaadhkii aqoonsiga. Aqoonsi buu idin yahay kaadhkani. Waxaanu doonaynaa wixii hore u qaatayna inay xafitaan ay ilaashadaan, kuwii aan hore u qaadanina inay iminka isdiiwaan geliyaan. Ilmaha 14 jir, 15 jir ilaa wixii ka weyn waa la diiwaan gelinayaa. Waxaan idin leeyahay reer Dhaynta uu sidaa noogu soo baxdeen inaad kaadharkan u qaadataan, qarankiinana u hiilisaan, naftiinna u hiilisaan, ilmahaaga aad u hiiliso. Ha dhowto xataa waxaad ku qaadanaysaa baasaboorkii. Nolosha lamaad ballamin, dhakhtar baad u baahanaysaa, meel kastaad xafiis kastood u baahato wuu ku hor yaallaa. Hadhowto maanta haddii ciddaad doonaysaana jeceshihiin, maxaad ugu hiilinba haddaanad haysan codkii aad ku hiilinaysay? Soo muhiim maaha? Waxaan idin leeyahay inaa walaalayaal iyo edooyinyaal iyo adeerayaal aa qaadataan kaadhka diiwaangelinta. Fariinta ugu weynaynu sidnaa waa taa. Aad iyo aadna waan idinka mahadnaqayaa sida qalbiga wanaagsan ee sharafka iyo ehelnimada iyo muwaadinimada leh ee noo soo dhoweyseen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.